Ullaahi calaykum, fiidnimo wanaagsan khiyaarteena meel kasta oo aad joogtaan. Kusoo dhawaada muuqaalkan. Waxaan ku eegi doonaa wararkii ugu dambeeyay dunida kubadda cagta, iyadoo aanu ku falanqeyn doono xubinta labaad suuqa kala iibsiga, xubinteeni maada ahayd, umuro badan oo caalam kubadda cagta ku saabsan. Haddii aad nagu cusubtahay, fadlan subscribe saaro, sii share gare, saaxiibadiina la wadaaga. Dhammaantiinba like nagu dhiirigeliya. Aad baad ugu mahadsantiisa aad ugu xarantihiin barteena. Barnaamijku waxaa sponsor gareeya shabakadda wararka ciyaaraha ee kooxda.com, dukaanka smartphone-ada lagu iibiya Zack Smartphones, iyo weliba shirkadda bokisyada TV-yada ee Som IPTV. Aanu ku bilownay. Dabcan nadiga kubadda cagta Gunners Arsenal way ciyaareysaa, kulan cajiiba bay iyagu ciyaareen, isla markaana Arsenal burhaanta hadda ka muuqata. Aniga dood badan maba gelinayaba, horyaalka Premier League hadduu soo noqdo waa mas'alad waqtiga u baahan.
Inay ku guuleysto horyaalka ka maba laga shakin doono runtii, maxaa yeelay waxay iyagu samayn doonaan waa sheeko kale.
Aan sahlanaan doonin. Gabriel Magalhaes, Nketiah iyo Vieira ayaa la tilmaamayaa iyagu inay ku kala adkaadeen oo 3 gool iyo waxba. Nketiah labayor markay ahayd weliba 39 daqiiqo, 33 daqiiqo, 19 daqiiqo bay kala dhaliyeen. Laakiin sheekada cajiibka horta tartanka wuxuu kamid ahaa koobka Dubai Super Cup ee lagu dhigayo Dubai. Sidoo kale ogsoonow tartanku inuu yahay mid xiise gaara leh, laba laba dhibic baa lagu marka helaya haddii barbaro la galo markaasi. Sidoo kale Imaaraadka wax cajiiba ka soconayo, Lyon, Liverpool iyo weliba AC Milan baa kala qeybgalay, Arsenal uu ku welinayay. Waan arki doonaa, fooda baa laisla geli doonaayo, Arsenal iyo AC Milan baa ciyaari doona, Liverpool iyo AC Milan baa ciyaari doona. Fooda ciyaaro xiise badan bay noqon doonaan, iyadoo markaasi rag fara badan maanta iyagu ay u ciyaarayeen. Marka guushan Arsenal waxay ka yeeleysaa iyagu markaasi in guul qurux badan ay ku furtaan tartanka. Waqti markaa 11-ka xidigba mid unbaa laga soo reebo goolhayaha. Lokonga iyo Elneny iyo Vieira iyo Odegaard iyo Nelson iyo Nketiah iyo Tierney iyo mashaqaystayaasha dhan adiga koobka dunida aan jirin halkan bay ku buuxaan, iyagoo tiro badan oo shaqadooda ay yar tahay. Haddaba war ninkii Cristiano Ronaldo ah waxaan maqli jiray hebel guri dumiye waaye, kan koox burburiye waaye Cristiano. Wax kaloo anigaan sheegay malaha. Ha, waa legend, dad badan baa ka caroonaya, lakin waxaan ka hadlay waxay tahay waa xaqiiqo. Ninkan deen uu kula deenta fiiri, deen waa la kala qaataa, laakiin marka ay kugu xun tahay haddaan kugu imaado ka waran adiga oo god ku jira, haddaan ku dhaho ka waran wixiiga hadda isii, waa dhibaato. Maxaa yeelay waqtigaas waa waqtigii leila bal odagu ama waa ka jaban tahay, bal ka wareeji. Cristiano waxaas ma qoro. Qareenadiisii buu fariin u qoray, wuxuu yihi dabagala, iyaguna email ay direen. Juventus 17 milyan oo gariga sterling buu ku leeyahy. Hadda iyadayaa kooxda burbur taagan oo hadda Elkann ku noqonaya iyo Nasser Al Khalifi bay hoos tegeysaa. Lacago fara badan baa markaasi iyadu lagu leeyahay, guddoon cusub bay yeelanayaan. Marka ninkan wuxuu dalbanaya lacagihii 17-ka milyan uu ku lahaa. Wuxuu yidhi lacagtii haddaan laysiin wax la kala baxayo, laba isa salaamaysa ma jirto. Lacagteed hala isiiyo, waa lagu kala tegaya. Haddaan laysiinna dib dambe markaa salaanta marka waan arki doonaa. Haddaba sheekada cajiibka, ninkii ahaa Scaloni, macalinka xulka qaranka waddankaasi Argentine, ninkaa waa markaasi aad buu uga carooday. Wariyaal Hollandees baa usoo dhuuntay odagu. Ha, wariyaashii Argentine uu la hadlayay, wariyaal kale Hollandees baa usoo dhuuntay, waayo su-aalo badan bay weydiiyeen. Wuxuu yidhi idinka aniga ma idin kala garan kara, ma Argentine baa tihiin mise kuwa soo dhuunto cadowga idinku jiro mucaarada? Tani waxay ka dambeysay kadib markii la weydiiyey Rodrigo de Paul miyuu dhaawacan yahay mise, inta uu carooda buu yidhi war idinka yaa matalaysaan buu yidhi, ma waxaad matalaysaa Argentine mise waxaad matalaysaa Holland? See ii weydiinaysaan buu yidhi Rodrigo. Ha, see ii weydiin kartaan? Odagu waxa waye qarasta ku kacday, waxa waaye xawaajigii iyo cusbadii iyo toontii baa isaga darsantay. Marka odagu marka ninkaas wuxuu yidhi marka anigu kulanka waa degannahay, anagoo albaabada noo xiray maan tababarnay, warbaahin agteeda ma noolama imaanin, waxaan doonaynaa deganaansho buu isagu sheegay. Geesta kale waa la ganaaxayaa, FIFA waxay ganaaxaysaa Croatia kahor kulankeeda marka ay la ciyaari doonaan Brazil, waayo kuwan 50,000 oo ganiga sterlinka euro ayaa la tilmaamaya in lagu ganaaxay, sababtoo ah waxay aflagaadeeyeen baa layiri golhaye xulka qaranka wadanka Canada Milan Borjan, ninkaa bay aflagaadeeyeen. Sidoo kale dhacdooyin kale baa markaasi lagu eedeynaya. Dabcan waxaasoo dhanba waxay keeneen iyagu in eedadashu markaa loo saaro taageerayaal fara badan oo Croatianka xitaa ha kuma fiicna. Waxaa jira mogta wadamo badan oo Hungary iyo waa cunsuriyadda waa aada ugu badan tahay. Ummadba ummadday ka xadaara badan tahay, waa xoogaa way ka roon tahay marka la eego habdhaqanka bulshada iyo isku haynta bulshada iyo waa ka roon tahay, laakiin ummadba ummadday ka liidato waa ka dhib badan tahay. Ummadda waxaa jirta fiir wadamo oo qof madow ah uu ku yaryahay madow aada loogu dhibaateeyo. Wadamada Carabta oo kale marka fiirisid, Lubnaan isku mid maaha wadamada marka fiirisid.
Waa meel ay adag tahay markaas dadka madowga inay ku noolaadaan. Xataa dadka guursada gabdhaha madowga cadaankooda guursado aad bay u dhibaato qabaan, qadiyo badana laga faafiyey. Marka hadda marka Croatia wax badan oo cunsuriye baa lagu sheegaa. Reer Ingiriis neeftaa kasoo fuuqday kadib markii Declan Rice la arkay isagoo tababaranayay. Xogihii ugu dambeeyay waxay tilmaamayaan wiilkan isagu in xoogaa xanuun uu isagu qabay, islamarkaana 100% uusan ahayn tababarkii shalna isagu uu sheegay. 48 saac ka hor kulanka Ingiriiska ay la ciyaari doonaan Faransiiska, wiilkan si wanaagsan buu kusoo muuqday, mustawihiisu waa uu fiicnaa, cajiib waa lagu tilmaamaya, mana xumayn. Declan xogihii ugu dambeeyay waxay tilmaamayaan 23 jirkan isagu shalaytul maadaama uusan tababaran, hadda 100% ayaa la rajeynaya inuu noqdo kulanka. Laakiin waxaan dhici kara ma jiraan, wax mustaxiila maba jiraanba marka la eego. Laakiin waxaa leeyahay wiilka muhiim buu u yahay. Ninkii markaasi wuxuu sheegay shirkii jaraa'id odaygii Southgate ahaa, waxaan rajeynayaa buu yidhi in markaasi 100% uu noqon karo, isla markaana uu ciyaari karo. Waxaan rajeynayaa 90 daqiiqo inuu ciyaari karo buu yidhi, juhdina ku bixin doono. War odagii Zlatan Ibrahimovic ahaa waa kaa yaabinaya oday Zlatan, isaguna nin dhib badanoo aan sahlanayn. Ninka maxaad ku ogeeday Zlatan? Zlatan haddii la sheego adiga ma nabad baan kuusoo wadaayo, war ma caana leesma siinayo meeshaas. Haddaadba Zlatan maqashid, ma jirto meel adi caana laysku siinayo, saf aa ugelaysid maaha meeshan. Haddaba Zlatan caawa laakiin waa nabadoon, odaygii ahaa Messi buu ixtiraamaya. Wuxuu leeyahay sanadkan waxaa la yidhi niyow adiga gurigaaga waa meelaha wareegeysaayo inaad ka qayb galayso waa la filayay, laakiin hadda kamaba qayb galayside maxaad ka leedahay baa la yidhi xulka iyo rajada iyo markaa waxyaaba badanoo suurtagal oo ka dhici karaya mondiyaalka dunida iyo xulkaa taageeraysa adigu. War wuxuu yidhi horta aniga waa ka harnay, laakiin mid baan idiin sheegaya, waxaan idiin sheegayaa buu yidhi aniga waxaan rabaa Argentina inay qaadaan. Sababtan wuxuu yidhi wax kale maaha, aniga odagaa Ronaldo iyo ma arki kara buu yidhi, waxaas qarasta uu ka cusub yidhi, waxaas haddaan arka aniga Ronaldo mid la ii tusi karo. Wuxuu leeyahay Messi koobkan waa kiisii, faraha laga qaado, sababta uu guuleysanaya waa kiisii ugu dambeeyey buu leeyahay, annagana waa taageerayna, waa qaadaya buu leeyahay, saas buu qabaa. Marka odaygii Ferran Torres, odaygii sodoga uu ahaa waa la fiijinaya haddii la yidhi 17 dabaq baa laga soo tuuray. Caawa haddaad rabtid Ferran Torres dareenkiisa waa kan, odaygii waa oynayaa, gabadhii dhinac bay ka baroranaysaa. Ferran Torres ma aamus uma yaallo, maxaa yeelay boss line ma jiro. Ku cusubaa la keenay meesha. Waxa waaye waxaa laga yaabaa Barcelona inay ka helaan Gavi iyo Pedri, walaa Busquets aan heli doonin, walaa Alba oo markaa qaraabakii lagu keenay, walaa kii kaleo Ferran Torres aan heli doonin, Carvajal Real isaguna ma heli doono, Asensio iska helmaan, kuwa cusub aa chance la siin doona. Waxaan meelaha maaragtay oo duqoobay kulli waa la xaaqi doonaa macalinka markaa cusub. Marka waa ilmeeyey ninkii Ferran Torres. Waxaa la yidhi caawa dareenkiisu lama mid la qiyaasi kara maaha, maxaa yeelay Real Madrid waa ku faraxsaneed, waa aragtay sooma si u dabaaldegeys. Waxay yidhaahdeen iyagaaba reebaba, xakiimigoodii baa reebay inkaarana wux. Haddaba Ingiriiska wuxuu ka kulan markaasi quarter finalka koobka dunida la ciyaari doona xulka qaranka waddankaasi Faransiiska. Sheekada cajiibka aan ku hayo waxa waaye Ingiriiska markii ugu dambeysay ee xulkan isagu la ciyaaray Faransiiska 2012-kii bay ahayd. Yaa u ciyaaraya mataqaanaa? Magacyo haddaan kuu sheego dherigaaga xataa ma karaayo. Haddaan ku dhaho magacyada kaa iyo kaaba ciyaaraya, adaa dhihi doonta waxay sheegaysa waxa waaye waa ma la qaadan karo warkan, laakiin waa kuu sheegaya, waa ogahay ma ku gelaya adiga, laakiin waa kuu sheegaya. Goosha waxaa ku jiray Hart baa lagu yiri. Hart adiga goorma ugu dambeysay? Terry, Lescott, Glenn Johnson, Ashley Cole, Stoke, Parker waa taqaan hadda macalinka Fulham joogi jira, hadda Bournemouth inuu jooga ma filaya. Gerrard garoonka ugu dambe Gerrard adiga. Miller ah atoore ka ahaa meeshan oo hadda beri ku boodayo kooxda Liverpool joogo. Chamberlain oo hadda isagana sariirta saaran. Welbeck kana barona shaxda baa u ciyaaraysa markaas. Ma oga ma yeelaysid adi ma kugu soconaysa, laakiin kuwan waa hadda waa kuu sheegaba. Waxaa lagu leeyahay waxaad dhahdaanba horyaalkan waa beeraley, horyaalkan waa kaas, kuwan waa si waxaad tidhaahdaanba idinka ama jeclaada ama yeela ama diida. Waxaan idiin sheegayaa nadiga kubadda cagta ee markaa PSG inay tahay kuwa ugu shida marka le koobka dunida. Neymar gool buu isagu dhaliyey, shan waxaa dhaliyey Mbappe, oo waxaa dhaliyey markaa saddex u dhaliyey Messi, 10 gool bay sii marayaan kuwan de meelahaas bay sii haystaan iyagu markaas. Marka PSG waa kala kaceen. Waxaan kuu sheegaya Endrick, kooxda kubadda cagta Real Madrid waa qaadatay wiilkii Endrick ahaa, safkeedii buu soo maray. Xogihii ugu dambeeyay waxay tilmaamayaan wiilkan in nadiga kubadda cagta Real Madrid 5 sano heshiisa uu siinayo, 2024-kana rasmiyan uga mid noqonayo. Hadda marka wax walba waa la dhamey, waraaqaha waxaa la saxiixaya dhamaadka isbuuca dambe ama bilowga isbuuca dambe, markaas Isniinta wixii ka dambeeyay.
Andreg waa malakiyas markaasi. Haddaba sheekada cajiibka aan kuu sheegi doono waxa waaye, Andreg hadda aan kuu sheegayo carabay ka qaadeen reer Barso. Markii hore igaa raba mogtaad meelahay la wareegayaan ayuuta aan rabaa iyo aan u galaa iyo hay wareerin igu sii war adduunku waa kaashaa lagu kala qaadanaya, jeebkeena faaruq iyo bilaashkiina iska raadsada. Hadda intay xanaaqeen suuqaan gelaynaasa dhaheen, wixii xidiga ahaa oo bilaashka ahaa wax ka fakanaya male. Yee soo wataa mataqaanaa? Haddaan kuu sheego iyaguna dharigaaga ma karayo. Jorginho, Dalot, Yusuf Moukoko, Inigo Martinez, Asensio, Firmino, George ninkii Kante, balaayo dhan ba adiga. Waxay yidhaahdeen Moukoko waaba bedelka ninka bedelka aan kaga dhiganayno Andreg oo markaas ninkaan lagu garaacay, kaa ayaan ka dhigan doonaa bay leeyihiin. Wax kale oo aan ku nasanayno oo aan yeelayna ma jiri doonaan. Ciddu waa xanaaqday, idinkaa isku taataabtay wixii adduunyada jooga soo qaadanay. Sanadkii hore bay balaayo tii Chelsea u dhawaatay, kii kale iyo mid kastaba ay kala dafayeen. Hadda marka waa soo jeestay, marka idinkaa nagu taataabtay. Qodobkan ugu dambeeyey, nadiga kubadda cagta Manchester United waa aqbalayaa odagii ahaa Adrien Rabiot. Adrien Rabiot wuxuu leeyahay nadiga kubadda cagta United xataa diyaar baa ahay, waa aadaya meel kasto Ingiriiska sooma diyaar baa waa la yidhi. Isagu hadda waa ogol yahay oo indha isku walwaalay. Casemiro bay soo qaateen hadda qadka dhexe baa wax laga toosinaya baa la yidhi. Hadda waxay rabaan kaa inay soo qaataan. Laacibka hadda isaga wuxuu iska ahaa galab galab, hadda waaba Deschamps shaxdiis waa ka shidan yihin isaga iyo Griezmann iyo Tchouameni inta lagu tuurtay. Griezmann laacib qad dhexe isagoo ka ciyaara waxay noqdeenba alaabaha warifka uu Griezmann geenaya waa yaabaysaa. Waa wiil mucjisa kaa yaabinaya, unbelievable. Waxaad leedahay cunugan muxuu ahaa, halkee buu ka yimid? Ma rumaysan kartid waxa uu isagu sameynaya wiilkaas. Marka Manchester United buu isagu aqbalaya. Xubinta labaad waa naga intaa. Salaam.